Soomaaliya, weerar siyaasadeedka aflagaadada isu rogay ayaa noqday mid caan ah oo ay mar boqolo ku caanamaasho. Mar waxaa xoog u adeegsada kuwa xukunka raadinaya, marna qolada xukunka haysata oo u taqaana eraya difaaca. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaan jiray siyaasi ka fog erayadaas, laakiin hadalladii qadafka ahaa ee kooxdiisa ka dhacay intii ay raadinayeen xukunka dalka iyo hadda siday u hadlaan kuwa isaga difaaca intuba waxay ku siinayaan inaan wax badan laisdhaamin xagga isticmaalka erayada ka arradan siyaasadda. Duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa 6dii bilood ee lasoo dhaafay waxa uu dhowr jeer erayo aflagaadaha kula kacay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Erayada uu adeegsaday waxaa ka mid ah in xildhibaanada qaar uu hunguri wado oo aanay mudnayn in lala tashado, in xildhibaan gudanaya waajibkiisa qaran oo dhaliil toosina ula taagan dowladda lagu tilmaamo qof hunguri riixaayo waa dulmi weyn oo ay tahay inuu Madaale xilka ku waayo. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh arrintaasi wax tillaabaa kama qaadin. Dadka qaarkiis waxay leeyihiin waxaaba macquul ah inuu madaxweynuhu u arko in loo qabtay shaqo fiican oo lagu difaacayo isaga. Asbuucan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dib isaga difaacay weerarka aflagaadada ah ee uga yimid guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Waxay xasuusiyeen duqa magaalada inuu shaqadiisii dayacay, waxayna ugu baaqeen inuu si dhaba u guto mas-uuliyaddii loo igmaday oo ah wax ka qabashada caasimadda Soomaaliya, taas oo uu si weyn u dayacay Madaale. Xildhibaanada qaar ayaa iyaguna erayaan fiicnayn oo aflagaada u adeegsada Madaale, taas oo gartii uga ciyaartay golahan loo gafay. Inkastoo aanay wax fiican ahayn in madaxdu sidaasi isugu bareerto, haddana dadka siyaasadda Soomaaliya la socda waxay sheegayaan inuu guddoomiye Madaale rabo inuu sidaasi ku difaacdo kursigiisa, maadaama ay waayihii dambe xoogaysteen wararka la xidhiira inuu madaxweyne Xasan Sheekh ka fakarayo inuu beddelo Madaale, kaas oo ay dadweynaha caasimaddu sheegeen inuu wadi la'yahay shaqada dhabta ee taalla magaalada. Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda wajahaya mucaaradad xoog leh una baahan dad badan oo afkiisa ku hadla ayaan la ogeyn inuu Madaale ku sii haysan karo inuu xildhibaanada u sii weeraro iyo inuu dhinaca kale ka eegi doono xaaladda oo ah inay Muqdisho u baahan tahay shaqo dhab ah, taasina aanay hadda haynin Madaale iyo kooxdiisa ku hareeraysan oo lagu qasban yahay isbeddel. Maxay kula tahay adiga?